Qaybtan qaybta afraad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waa 11-kii bishii lixaad 2022. Wararkii ugu dambeeyay dunida warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee wadamada Koonfur Bari Asia ayaa weli waxaa kasii socda cadhada iyo dabka loo qabo xukuumadda kakan ee hogaamiyo hogaamiyaha markaasi afkaarta xun wataa ee dalkaasi Narendra Modi. Kumanaan iyo kumanaan qof oo cadhaysan ayaa weli doonaya in dowladda dalkaasi Hindiya laga aargoosto, islamarkaana ku cadaadinaya dowladahooda inay xidhiirka u gooyaan, gaar ahaan dalalka Bangaladesh iyo Pakistan ayaa waxaa ay dadkooda ku cadaadinayaan inaysan haba yaraatee wax cilaaqaad ganacsi iyo mid markaasi wadahadal aysan laba yeelan dowladda dalkaasi. Sidoo kalena magaalooyin badan oo dalka Hindiya ku yaala ayaa dadku waxay dalbanayaan in lasoo xidhxidho dhammaan mas-uuliyiinta bartilmaameedsaday subanaha iyo qoyskiisa, aflagaadada xunna u geystay, naxariista nabadgelya bakor ha yeele, iyo sidoo kale in gebi ahaanba dadka muslimiinta xuquuqdooda ay ku raadsadaan si kasta ay ku helayaan. Waxa ay ku cambaareynayaan foolxumada ay geysanayaan iyo sidoo kale dowladda dalkaasi isku dayeyso in ay khatarta ama halista ay kaantaroosho. Hase yeeshee dalalka Carabta oo Khaliijka ugu horeeyaan ayaa goorsii horeysay dukaamada waaweyn waxaa laga xaaqay, islamarkaana qashinka lagu daray alaabta dalkaasi Hindiya ee iyadu u taalay mashafyada, iyadoo sidoo kalena loogu baaqay dadyowga Islaamka oo dhan inaysan isticmaalin alaabahaasi. Dadyowga muslimiinta, gaar ahaan dadka caanka, wariyaasha arrimaha Islaamka ku dhiirada ka hadla qaar kamid ayaa barahooda Twitterka waxay u isticmaalayaan in gebi ahaanba la mamnuuco lagana tago alaabaha ay dalkaasi Hindiya uu sameeyo, cidna aysan la sameyn wax cilaaqaad. Dadka Soomaaliyeed oo iyagu kamid ah dadka iyaguna cilaaqaadka lale Hindiya ayaa loogu baaqayaa in ay ardadooda kala soo baxaan, xataa qoysasku ay kala soo baxaan dalka Hindiya, islamarkaana aysan siinin wax dhaqaala ah, una raraan wadamada kale. Sidoo kalena ay joojiyaan dadka caafimaadka u aadaya, lana joojiya alaabaha dalka Hindiya laga helayo. Gebi ahaanba waxaa qof kasta oo muslima ku waajiba in uu Hindiya cilaaqaadka si rasmiga ugu gooyo, dabadeedna uu kasoo qaato wax kastoo ka yaala. Dadka xataa ay jaamacadaha waqtigooda u socdaan, waxaa u khayr badan in ay jaamacadahooda u bedeshaan wadamada kale sida Bakistan, Bangaladesh, Malaysia iyo kuwo kale oo xitaa fara badan oo bartamaha Asia ku yaala oo waxbarashadooduna fiican tahay kana raqiisan, iyo kuwo kale oo kamid ah wadamada loo yaqaano bariga Yurub oo iyaguna hadeerta ogolaaday baasaboorka Soomaaliga si fudud in loogu helo waxbarasho kana weliba nolol jaban, tusaale ahaan wadanka Bulgaria iyo kamid a wadamadaas, in ay dadkaasi ay joojiyaan, maadaama mas-uuliyad ay naga saaran tahay ilaalinta qoyska subanaha iyo subanaha iyo inaynu ka mid nahnay bulshada Islaamka, iyadoo dadka Soomaaliyeed aysan arrimahaasi aada uga hadal ay nasiib darra tahay. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee Ruushka iyo Shiine ayaguna waxa ay daaha ka fureen mashruucii ugu ballaadhnaa oo ay ku samaysteen buundo isku xidhaysa laba magaalo oo maray doonta webiga Amuur korkiisa, taasoo oo muddo socotay 4 sannadood. Buundadan waxay bilaabatay dhisitaankeeda biyaha webiga la kormarinayo ama webiga laga talowsiinayo sanadkii 2016-kii, waxaana idlaatan 20-kii, laakiin furitaankeeda waxaa dib u dhigay xilligii xanuunka faafaha daran ee COVID-19, waxaana ku baxay lacag 19 bilyan oo lacagta rubliska ee dalkaasi Ruushka, sida ay sheegaysa wakaalada wararka RIA. Magaalooyinka Shiinaha iyo dalkaasi Ruushka ee la kala yidhaahdo magaalada Balaksochinki iyo magaalada Heihe ee dalka Shiinaha ayay isku xidhi doontaa buundadan, waxaana ay kusoo beegmatay xilli xasaasi ah oo wadankaasi Ruushka ay laf dhuun gashay ay ku noqdeen dalalka reer galbeedka, halka sidoo kalena uu cagta cagta loogu hayo dalka Shiinaha laftiisa. Waxaana labada loo arkay inay fursad weyn ay arrintan ka heleen, waxaana dalal badan reer galbeed durbo ay sheegeen inay tani kor u qaadayso in dalalkaasi oo iyagu dad aada u badanna haysta, maadaama ilaa iyo 150 milyan ay ku nool yihiin dhinaca Ruushka, halka dhinaca kalena 1.3 bilyan ay ku joogaan waa Shiinaha, ay keeni karto in ay awood iyo quwad dhinaca bariga ah oo dhaqaale iyo military ay abuuranto. Inkastoo Ruushka jilbaha dhulka loogu xidhay oo arrinta Ukraine ay ku adkaatay, taana barnaamij gaara kasoo socda haddii beedme. Ee Congresska Maraykankuna waxa ay ku dhawaaqeen baaritaanadii ay soo heleen oo dhan ee ku aadanaa wixii dhacay bishii January 6deedii 2021-kii ee natiijadii doorashada ka dhalatay, kolkii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu sheegay in doorashada looga shubtay ee ahayd weerar iyo been weyn. Barnaamijka ay u bixiyeen Beenta Weyn, The Big Lie, ayay waxay sheegeen in ay noqotay mid ay ku ibafreen guddiga aqalka Congresska oo loo saaray gorsii horeysay inay baaritaan ku sameeyaan, iyagoo sheegay in arrintaasi halis lagu geliyey jiritaanka dimuqraadiyadda dalka Maraykanka iyo sidoo kale in abaabul xoogan lagu sameeyey.
Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu ku yeedhay dowladda dalkaasi Iran in ay kusoo noqoto heshiiskii JCPOA haddii ay dooneyso in aysan noqonin dal lasii go-doomiyo jilbahana dhulka loogu xidho. Mr Blinken ayaa waxa uu ka digay in dowladda dalkaasi Iran aysan noqon karin, ayuu yidhi, mid sii go-doonta, dhaqaale ahaanna ay sii burburi doonto haddii ay ku adkaysato inaysan la shaqeynin ergada hay-adda Qaramada Midoobey ee arrimaha hubka u qaabilsan atomigada ee loo yaqaan International Atomic Energy Agency, IAEA. Wuxuuna sheegay inay taasi keliya tahay meesha ka jawaabta su-aalaha ku aadan Iiraan wax ay suubinayso. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan la ogaaday in dowladda dalkaasi Iiraan ay sii wado qorshaheeda hub samaysiga. Dhanka kalena, dowladaha Iiraan iyo Venezuela ayaa kala saxiixday heshiis ay ugu yeedheen wada shaqeynta 20-ka sannadood, kaasoo ay ku jiri doonto inay labada dal dalalkooda isku dhoofaan. Waxaana la sameeyey diyaarado joogtay doona duulimaadyo toddobaadkiiba dhowr jeer ku tegi doona magaalooyinka Caracas iyo magaalada Tehran. Madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro oo safar ku jooga magaalada Tehran ee xarunta dalkaasi ayaa waxa uu siiyey waraysi dheer TV-ga Hispan loo yaqaano TV, iyada oo toos ay su-aalo u weydiinayeen dad. Waxaana kaloo uu sheegay in dowladda dalkaasi Iiraan ay albaabada u furtay barnaamijka dhinaca bunka ama kofiga ee dalkaasi Venezuela, laguna iibin doono gudaha dalka Iiraan. Dhanka kalena, dowladda dalka Suuriya ayaa sheegtay in garoonkeedii weynaa ee magaalada Dimashq ee Dimashq International Airport albaabada lasugu dhuftay kolkii Israel ay gantaale la dhacday dhabaha diyaaraduhu ay ku ordaan, runwayska loo yaqaano, taasoo ka dhigan diyaaradaha dagaal ee dalkaasi Israel ee markay doonaanba duqeeya dalkaasi Suuriya. Suuriya oo iyadoo dagaal sokeeye ku mashquulsan, islamarkaana inta badan uu madaxweynaha dalkaasi uu burburiyey awooddii dalkiisa, ayaa waxay u muuqataa waayihii ugu dambeeyey oo dhan inay raadinaysay, ayaa layidhi, tallaabooyin waaweyn oo ay ku aarsato, balse ma haysato, ayaa layidhi, awood ku filan oo iskaga difaacdo diyaaradaha dagaal ee Israel oo iyagu markii ay doonaanba gantaale la dhaca magaalada Dimashq iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalkaasi. Sarkaal sare oo dalka Mareykanka u hadlay ayaa sheegay isaguna markii ugu horeysay in dowladda madaxweyne Joe Biden ay ka tanaasushay aragtidii ku aadaneed in lagula xisaabtamo qoyska reer Al Sacuud iyo weliba wiilka dhalinyarada ee layliya boqortooyada Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan dilkii Jamaal Khashoggi, si loo soo celiyo, ayaa la kalsoonida labada dal ay isu qabaan iyo sidoo kale in xal loo helo arrinta masiibada ku noqotay dowladda madaxweyne Biden ee ku aadan shidaalka cirka isku shareeraya iyo dhibaatooyinka xoogan. Dhowaan ayaa la ogaaday in madaxweynaha dalkaasi laiska hortaagay safar uu ku tegi lahaa boqortooyada. Sarkaal diiday magaciisa inuu sheego oo la hadlay TV-ga CNN ee dalka Mareykanka ayaa wuxuu yihi labada dalba hadir waxay go'aansadeen in iyadoo la rabo in xasilooni iyo weliba, waxay yidhahdeen, nabadgelyo Bariga Dhexe laga helo, waxaan u baahanaa inaan wixii hore oo dhan ka tanaasulno. Gabadhii uu ka geeriyooday Jamaal Khashoggi ee u mehersaneed ayaa waxa ay weerar dhinaca afka ku qaaday madaxweyne Biden, waxay ku tilmaantay nin dhaqankiisa ka tegey, iyadoo sheegtay in uu ka tanaasulay hadal uu ballan qaaday markii uu musharaxa ahaa, taasoo ahayd inuu kula xisaabtami doono Maxamed bin Salmaan dilkii Jamaal Khashoggi. Hadiija Sanji oo la hadlaysay TV-ga CNN ayaa ka toogtay madaxweynaha dalkaasi inuu ka noqdo go-aanka ku aadan in gebi ahaanba aan waxba layska weydiin Jamaal Khashoggi si loo helo xal arrintaasi ku aadan. Laakiinse iyadoo cadaadis xoogan uu ka jiro gudaha Mareykanka oo ay kamid tahay sicirka bararaya iyo sidoo kale ciishada cirka isku shareeraysa, ayay tani ku noqotay arrin kale oo madaxweyne Biden uu doonaya inuu xal uga helo dib u doorashada dalkiisana ay kusoo socoto, gaar ahaana doorashada mid electionka loo yaqaanay waqtiga dhexe oo dabayaaqada sanadkan dhici doonta. Amnesty International hay-adda la yidhahdana waxay ku dhawaaqday in dilka saddex sarkaal ama saddex dagaalyahan oo Britania ah, kuwaasoo dowladda dalka Russia ay ku xukuntay dil toogasho, in ay tahay mid aada u foolxun, iyadoo sheegtay in la isticmaalay dowlado aan la aqoonsanayn oo kamid tahay Donetsk People's Republic waxa loo yaqaano. Maxkamadda ayay ku tilmaantay inay tahay maxkamad proxy ah oo loola jeedo maxkamad markaasi Ruushka uu gadaal ka maamulayo. Saddex nin oo la sheegay in ay yihiin dagaalyahano ayaa laba kamida lagu dhawaaqay in dil toogashaa lagu xukumi doono, isla markaana dhegta dhiigga loo dari doono. Wararku waxay sheegayaan in Aiden Aslin, Sean Pinner iyo qof Morocco asaguna kasoo jeedo la yidhahdo Ibrahim Saadoun lagu qabtay dagaal xira xira ah oo ka dhacay xuduudda, islamarkaana ay u muuqatay, ayaa layidhi, in ay dowladda dalkaasi Russia xukunka ay gadaal ka wadatay. Dilkan ayaa la aaminsan yahay inuu u dhici karo waqti kasta. Hay-adda Amnesty International ayaa ku tilmaantay in dilkaas haddii uu dhaco ay noqon doonto dembi ay gashay xukuumadda isku sheega, ay yidhahdeen, dhinaca bari ee dalkaasi Ukraine la qabsaday, iyadoo ku tilmaantay in dalkaasi uu Ukraine ka tirsan yahay balse xoog ay ku haystaan Ruushka. Hagaag dawaasna qiimaha intaasan ku joojinaya. Tan iyo intaan isku arki doono warar iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, amaanaha.